Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, jananada qaybaha kala duwan ee ciidamada, golaha wasiirada, barasaabka gobolka, la taliyaha madaxweynaha xagga amniga, la taliyaha xagga dhaqaalaha, guddoomiyaha baanka, guddida loo saaray xirfadda inay hawshan qabtaan uu madaxdu yahay Maxamed Xaaji, iyo dhammaan ragga loo soo xulay inay hawshan qabtaan, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qaran oo xusuus gaara leh. Halkan waa laga caddeeyey hawshan sida loogu talagalay ina u qabsoonto, oo baan ku dari maayo wax badan, laakiinse waxa xusud mudan hawsha markii la gudagelayey madaxweynaha qaranka ahmiyad gaara ayay ugu fadhiday. Waxay ahayd oo qalbigiisa ku jiray inuu tayeeyo ciidamada Somaliland qayb kastoo yihiin. Waxaad mooddaa iyadoon 100kii cisho gaadhin himiladii, iyadoo si wacan loo soo qorsheeyey, inaynu maanta halkan ka daahfurnay. Waxaan xasuusanahay hawshaa markii la bilaabayay guddida madaxweynuhu saaray, borobagaadho badan baa lagu furay. Dadka qaar bay la adkayd, dad daa kalaa diiwaan gelinaya, dad baa receiverka keenaya. Laakiinse waxaa xusud mudan aqoonta dadka Somaliland halkay gaadhay. Sidii loo sheegay, hawsha ragga fulinaya 70% horta waa ciidamada kala duwan ee qarankeenna ee sidaa ogaada. Waxaa xusud mudan inaannu ina la xidhiidhnay oo halkan ka salaamayo qaybta komishanka qaranka oo khibrad badan u leh, oo qalabkeennii iyo inamadii xirfadda yaqaanay ay hawshan qabanayaan, iyaguna halkan ay joogaan. Waxaa halkan fadhiya inamo loo soo xulay oo waddanka wax ku bartay oo aqoon leh oo dhallinyaro ah oo halkan lagu tababari doono, oo ay ka mid tahay wasaaraduu soo xuleen wasaarad ahaan 20 inan oo aqoon-yahanaa oo wasaaraddayda ka mid ah ayaa maanta halkan fadhiya oo kuwa hawsha fulinaya, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka. Hawshaa muddadii yarayd eenu ku jirnay sida hagar la'aanta iyo hufnaanta iyo soo diyaarinta ay uga qaateen, ood arkayso inay u bisil yihiin inay hawshaa qabtaan. Ujeeddada ugu weyn halkanaa laga sheegay waxa weeye tayeynta ciidamada qaranka oo uu madaxweynuhu shayga ugu horreeya ee qarankan uu siiyey, tayadooda, aqoontooda, dhaqaalahooda, caafimaadkooda. Waxay la taan qaadaysaa tacasriga adduunyada. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida dhallinyarada ah ee uu Maxamed Xaaji madax u yahay ee ka kooban qaybaha Somaliland oo dhan oo hawshan fuli doona oo iyaguna maanta u diyaara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.